Waxba iskuma diidanin. Haddii ay iminka naga guulaystaanna, waxaanu annagu rag u hambalyaynaya oo odhanaya hambalyo laabta gelinayaanu nahay. Haddii aanu ka guulaysanana, sidaasi lamida baan iyagana ka filaynaa insha Allah. Laakiin kursiganu tartan dee loo siman yahay oo iminka odaygan isagu wuxuu yidhi anigu waxaan ku qanacsanahay labaad.
Wargeriyo kor aada, geriyo kor aada, haa, guddoomiyaha aada, khayr Allah idin siiyo.
Maya, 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 annagu waa idin dhaafnay, meel saraanu aadnay halkaa. Waxaan u malaynayaa reero badan inay isugu iman doontaan.
Fiiri, Hadda sidii Firdhiye haddii aan kuula hadlo, garaad Nimtano, oo aan ku idhaahdo warqad cad baan kuu dhiibayaa ee geriyow ka tali, intanaad ku talin lahayd inaad erow inaad tidhahdo guddoomiyihii baarlamaanka waxa weeyaan nin geri koombaha laga dhigo, madaxweynihii harti ha qaato, madaxweyne ku-xigeenkii harti ha qaato, masaasa ku talin lahayd adigu adoo meeshii aad og tahay?
Maya, Inaad kuma taliyeen, kuma taliyeen, laakiin talada adiga Isug, maya, isug.
Alloore guddoomiye ku-xigeenkaaga iska bismilayso.
Talada adiga kaa qaloocatay ee mar walba doonaysa in gari saxaan la yaabanahay. Tala kasta intaad qalloocisaanba waxaad doonaysaa inaan annagu saxno. Maanta waxaan idin tusaynaa in anaa weligeen idin saxan, hartiyow de. Waayo wixii waxa weeye, isug, qodobka meesha yaalla waxa weeye.
Maya, maya, sanadkan ugu qaato Geriyow sanadkan ugu qaato Guddoomiye ku-xigeenka isku sharax.
Maya. Maya. Maya, maya, hartiyow, in badan baanu tanaasulay, in badan weliba hadda siyaasaddu meel ka
Walaha hogaamiye, hogaamiye garad ha nagu soo riixin.
Maya.
Iyaga cidlo ka qaadana.
Kaa labaadee cidlada yaalla.
Geriyo hawsha qabtada.
War weliba waa idinkala shaqaynaynaa, idinka waa idinkala shaqaynaynaa.
Geriyo waa idin taageersannahay annagu xildhibaan xataa waxaan taagannahay geri idinkaa idin codaynaa, war ka tegi mayno adeerkeen, adeer waan ku wadanaa waa dheere.
Annagu
Maya.
May maqlaysaa?
Maya, adeer maaha. Ninkan geri kombe ee meesha ka tartamaya waa nin daarooda, waa nin komba ah, waa nin kablalaxa, waa nin halkaa fadhiya, waa nin deegaana, waa la ogyahay.
Anuu sida majeertaanka munaafaqadaynaya waxaan leeyahay geriyo tihiin ka labaad wiil adeertu ha ku qabsan, ka koowaad ku dhegniyo bartaada ku fadhiniyo.
Laakiin maya, munaafaqad maaha. Maya, Maya, inaad munaafaqad Munaafaqad maaha, laakiin warqadda cad ee hadda garaad Mataan Khaalid aan u dhiibay aan leeyahay ka tali adigu, dee isaguna waa og yahay, adna waad og tahay, dadka hoose ee meesha fadhiya reer waqooyi barina waa ogyihiin bahashu waxa ay ku qurux badnaanayso, haykalka ay yeelanaysa iyo haybadeedu waxay noqonayso wuu og yahay in guddoomiyaha baarlamaanka iyadoon la xirin oo sharciga la waafajinayo oo sida caadigaana ay ku qanceen beeshii Fiqishini inaan cidna loo xirin oo berritoola muran ka dhicin oo aysan cidina isa siin kursiga oo wiilka geri kombe iyo kan Dhulbahante iyo kan waxa weeyaan kaski qabe iyo kan Warsangeliba ay u tartami karaan iyadoon cidna loo xirin in loo codeeyo ninka Fiqishini, madaxweynihiina uu harti qaato, ku-xigeenkiina uu harti qaato.
Andheere. Garaad waa saxe.
Ku-xigeenada koowaad, ku-xigeenada koowaad iyo labaadna geri kombe iyo kaski qabe ay u tartamaan.
Me anagu tarta waa ogolahay, laakiin haddii walaalaha ay geri yimaada yidhaahda anagu carabnaa koowaad baan u sharaxanahayoo koowaad baan isdhiibaynaa, annagu ducaan ugu daraynaa, codka iyagana waa siinaynaa, labaad noo faaruqiyaa leenahay.
Garaad Mataan oo ha isdhaafin kursiga labaad, kursiga gudoomiye ku-xigeenka labaad ha isdhaafin aan kula riixi kaas.
Ducaa anagu sidaas u dhaafina, waaba dhex fadhinaabe.
May, garaad Mataan baa sheegaya u tartama, labadiina ku tartama.
Annagu halka cod aan leenahay garaad Matan waa ku daba taagannahay. Garaadka waxaan leenahay ku fiqishin dhinaca ku dheg, annaguna sanadka dambe aan ku dhegaynaa. Horti balka iyaga labaadna noo faaruqi, codka iyagana waa naga helaysaa. Halkaa cod baa kasi qabalaya, halkaa xabaa naga dhacdaa, halka iyaga gacanta caawa ku haysataa. Weliba garaad Mataanow waa kula soo hadisiinaya, xildhibaankayga walaa kaaga saxiixayaa, ma garato codka, ma fahamtay? Fahmaysaa niyo markaa waxa weeyaan wani walaaneeryaal way geliniyo waxa guddoomiyaha meesha annagaa annagaa gabaynay dubbaha meesha la dhacayna.
Walaadhe, may maqlaysaan horta? Hartiyow, hartiyow, may maqlaysaan? Cajaladaydii kalaan gashanaya markaad cajalada munaafiqnimada gashataan, may maqlaysaan horta?
Maye, waxba anuma munaafaqadaynay, anigu waxaan taaganahay.
Garaad ku soco. War istuwaana waa salaamaya.
Anigu munaafaqadu maba ficnaba, hadalka cad guddoomiye ku-xigeenka waa u tartama.
Hadalka caday Hadalka.
Ee may maqlaysaa garaad?
Waa ku maqlayaa, garaad.
Guddoomiye koowaad u tartan, anigu kasiqaba haddaan ahay hal cod baa leeyahay. Nimankaa dee harti oo kalena waa dhex carar, anagoo ku taageersanahay gariga gardarada garaadki adeer gari koombe meelna kaaga hari mayno, adna nooga hari mayso, adna codadkaaga waa kaa rabnaa, waaba inta hadalkuba kow waa u sharaxan tahay, annagu labaa u sharaxannahay khalaas.
Hadalku waa dhan yahay, hadalku waa dhan yahay. Harti haddii ay inagu go'aankeennu meel buu yaallaa labadeenna. Laakiin waxaan la hadlayaa bal reerahan kale, harti baan la hadlayaa.
Cabdisamad waa salaamaya.
Fiqishini haddii aad wax la jeceshihiin, labeentii idinkaa haysta, meel kastoo labeena idinkaa fadhiya. Haddana waxaan odhan lahaa, waxaad Fiqishini la jeceshihiin inaad gadaal marsataan maaha, waxa ummaddu ay xaq u leedahay inaad la jeclaataanna maaha. Halkan waxaan kala hadlayaa iyaduna beesha Geri Koombe. Waxaan leeyahay ha layska rab taago digtoorka, hiil iyo hoo iyo hadalba.
Doctor Aadan soo maaha? Doctor Aadan, gudoomiyaha baarlamaanka.
Doctor Aadanku waa xayde, waa Doctor Mukhtaar Axmed Mixile weeye. Waxbaa isku khaldaysaa niyo adiga laftarkaagu, aniga kulaha riyada ka kac.
Doctor Aadan waa nin fiqashinaya, ku socda.
War ninkan waxa weeye ninka Sahan Group le, waa nin taajira oo waa ninka waxa weeye dee kolley Laascaanood iminka inaad tagtay baan u malaynayaa ee.
Sahan Group ma kuwa basaska yaryar?
War maye, balukaadi xaggaad basaska ilaadi. Saddex shirkadood uu leeyahay.
Sahan Group maxay ahayd? Baabuur basaska lagu qoraa.
Isugana ku Saddex shirkadood oo uu leeyahay, adduunka maal baa shaqeeya. Saddex shirkadood uu leeyahay gobolka Soolka shaqeeya, Puntlandna ka daranba. Marka ninkaasu nin xagga adduunka loo walwalaya maaha, waa nin laba dhagax dhexdood ka soo baxay. Waxaan leeyahay beesha Geri Koombe meel kastaad joogtaan iyo beelaha Daaroodba, ninkaasu si aad ula shaqayn lahaydeen idinka idiin taallaa. Harti reerka ay wax la raadinayaanna say wax u siin lahaayeen harti bay u taallaa. Laakiin waxaan leeyahay xali maalin bay ceel joog tahay. Maanta annaga oo beesha Geri Koombe ah yaa waxa weeye kursigaas u tartamayna insha Allah. Hartina waxaan leeyahay war xagga codku waa xaggiinna, reerkaana waxaad la raadinaysaan waa xaggiinna. Waraad baan idiin salaamayaa. Maamulkaana waxaan leeyahay niman yahow, danteennu waxay ku jirtaa hees reer Jabuuti lahaayeen oo imika Soomaalidu wada qaadatay ayaa waxay ahayd gaadhiga ninkii wadi jiray ee garanha loo daayo. Annagu Injineer Firdhiye waa wadanaa, cuud iyo cod iyo calafba xaggiisaanu nahay insha Allah. Waxaan leeyahay inkasta oo aan jeclaaba halkaa inaan tago markay doorashadu dhacayso, laakiin laabtaanu kala jiraa, laabtaanu kala jiraa dhammaantayo. Beeshaydana saasaan ugu baaqayaa Firdhiye in la isgarab taago. Innaga laftarkeennuna waxaynu rabnaa qolyo kale oo xagga siyaasadda
Meel halkaana meel halkaana garaad, iyadana su-aal baan rabaa inaan kaa wadiyo. Ma maqlaysaa, garaad?
Oo ku maqlayaa.
Meel halkaana hadda xoogaa aan soo banaynay oo dhanka bariga Geri Koombe cidi kama degta miyaa horta Puntland?
Warniyahow, halkaa waa degannahay, balse buuggii hore Maya, buuggii hore
Hadda waa halkaa ma wax ka dhaqdhaqaajisaan? 17 baa mar dhow banaanaanaya.
Maya, 17 iyo 9 meela iyo 2 meela iyo waa hawlo badan weeye oo xogteeda xalan la hadlayey. Marka taasu iyadu meel bay noo taallaa, laakiin waa markaa idinku soo macasalaamaysaan weli idinka qayb ka mid ah baa hunguri kaga sii jiraa.
Hadda ismu Hadda meesha habar habar bay ku socotaa oo sawir baa soo baxay maalmahan la wadooday ilaa shalay, oo bahodba lacageed iyo waxbaa sawir meesha la wadooday. Marka waxaa la rabaa beesha Geri Koombe intiina hadda Puntland degan ama bari ha deganaato ama Nugaal ama Muduge inaad ismuujisaan. Cidlaha dhow ha soo dhicinina yaan meeshaas baroon xarfo iyo idinka ciriirsan. Baroon xarfo waad ogtahay un malaynaya, waa nin reer Muduga.
Warniyo, waxaan u malaynayaa xaggaa laftarkeeda guddoomiyihii in aanu iyadana cunaha iskaga duubi doono insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo.
Gudoomiyihii baarlamaanka Puntland.
Dee boosas badan baa banaanaaday leene.
Sax.
Niyo midda kale, odaygan iminka agtayda fadhiya waa mid lay hor dhigayba, xaggaana waa ag taagan yahayba, waa yaabanahayba.
Maya, kaskiqal waa
Dhegtuun
War anagu waqooyi bari baan anagu kuma jirno.
Isagoo waqooyi bari
Anagu deegaanka
Dhegtuun buu haystaaba.
Ma isagoo waqooyi Isagoo Puntland waxba kuma
waqooyi bari waxba kuma leeyahay anagu. Nin shaqaalaha iyo wasiir ka noqonaya waa iska caadi la dhulka dhul hartiya, laakiin naga xildhibaano iyo cidna nagama joogto. Haddana uma soconno. Haddana waqooyi
Maya, insha Allah horta halkaa 2 iyo 3 iyo 4 waxa weeye Waa ka soo baxayaan halkaa waayo.
waqooyi barigayga aana ballaarsanayn. Nuur Axmedka iyo Naalaye Axmedka ka dullacayna oranayn war hal xildhibaan hana loo jaro haddana oranayn meel looma socono anagu, nowhere to go.
Garaad deegaan ma ku leedihin? Garaad deegaan ma ku leedihiin Puntland Matano?
Annaga
May, garaadka Saan Khaalid. Geri Kombe
Daniyo horta sideedaba marka la leeyahay deegaan marka laga hadlayo waa cashuur bixiye cashuur bixiye waanu ka nahay, cashuur bixiye waanu ka nahay, xaafadana waanu ka degannahay dhowr xaafadood sida Boosaaso oo kale.
sida Cayn oo kale hadda Cayn waa degtaan, Sool baa degtaan. De Chinese-ka badda kalluunka ka qaata wax soo bixiyaan waxa lama rabaa.
Haddii ay cod noqoto, maya, waxa la rabaa haddii ay cod noqoto, inkastoo laleeyahay cod baa loo dareeri doonaa insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Dee haddaan anigu la soo baxo xildhibaanadooda cod kula soo baxo, u malayn maayo deegaanka cid iga badanaysaa ma jirto hadday cod noqoto wey.
Marka dimuqraadiyad la gaaro waxaad sheegaysaa one man one vote la gaaro.
War meeshaa cod kama jiro niyo, meeshaa cod kama jiro.
Waa dimuqraadiyad
Meeshaa cod ka
Sida imika Maya, sida imika wax u socdaan isimadii dhaqankuna imika waa isfahmeen oo waxaa jira howlgal badan oo siyaasadiisu booda ah baa jirta.
hadda wixii dimuqraadiyad Ilaahay kaa siiyey waxaa meesheeda taa ka hadli maayo.
Iminka nimankaa Dhulbahante laba degmo oo bannaankaa yaalla oo xaggan dowlad deegaanka ah oo lasoo dhirindhiriyey baa jira. Sidaan wax ula dhirindhirinana inay wax noola dhirindhiriyaan iyaguna waa ku qasban yihiin.
Shaxda Buuhoodle ma Geri Kombe ka soo shaqeeyey?
Shaxdoo qura maahe, ilaa maamul magaala la keenay meesha. Marka waxaa la rabaa taan kuu dhigtay teeda inaad adiguna ii dhigato.
Isimada laftarkooda imika waa iswataan oo isin daayar baa reerka imika u soo baxay oo firfircoon oo waxa weeye marba meel ma garanaysa. Waad arkaysa maalin dhaweyd ugaaskii Mareexaan Jigjigaa loogu yeedhay, waa lagu casuumay.
Ma garaad.
Hadda bishan soo socota haddii doorashadu ay dhammaato ool garaadadu Jigjigay ku casuuman yihiin. Marka insha Allah kolle ka hor dhici maaye.
Hogaamiye, waxaan ku weydiinayaa, hogaamiyow, hogaamiye, waa kaa
Aad baan idiin salaamaya garaad, waa idiin soo noqonayaa shaqeyn baan ku jiraa.
Haye haye inaadeer, haye haye inaadeer.
qaadaynaa. Hogaamiye, waxaan ku weydiinayaa, ma waxay kula tahay Puntland aad ogtahay inta 27 sano cod qabanoo baa intay baarlamaan cod u qabato odhanaysa one man one vote hala galo?
Ah,
Siyaasiyiintii deenoo abtiyaasha ah ya waxaan ku yidhi Puntland baa intay baarlamaan Puntland doorato oo one man one vote lagu soo saaro bay madaxweyne dooranayaan.
Maxaa tiri? Maxaa tiri warku inaad? Ah,
Adiga ma kula tahay nimankii noo abtiyaasha ahaa? Xasi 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 maxaa
wallahi maya, waa wax hadda dee mustaqbal ah, waa wax mustaqbal ah.
Mustaqbal, laakiin iminka ma samaynayaan.
Ah, wixii mustaqbal maya, maya, hadda ma jirto.
Ninka joogana, ninka joogana waan aqaanaayo. Ma ninka xisbiyadii golihii deegaanka madaxa iskaga duubay oo ogolaanaya waa lagaa guulaystay, wax ka caqli ma noqonayso, ma garantay ya.
Mhm. Maya, fiiri, qolada abtiyaashay waa taqaanaa. Ay ma iyaga ku dhalay adiga majarta baa ku dhalay?
Aniga Ciisa ay dhala, haa.
Bahasha ficilka la yidhaahdo iyo jaqaf jaqafta aad bay u dhegeystaan.
Si fiican.
Marka lagaba yaabay hadda intay ficil isgeliyaan oo adiga arkaya 27 sano sawir aan la soo gelin iyo waxaan la dhaqdhaqaajin iyo habar habar aan laga sheekayn jirin iyo waxbaa hadda ku jira inayba is yidhaahdaan one man one vote.
War dee habartuba xilligii Jamaal guddoomiyaha xilligii Jamaal baarlamaanka laga tuurayay talihii hore oo siciidanay baarlamaanka jibina waagaas waa habar habarta tii la aruuriyey oo tii Jamaal lagu dilayey, qof baa lagu gowracay haddaa aragto iyadoo habar habar loo yeero.
May, hadda inayba is yidhaa hadda inayba is yidhaa maya, hadda inay hadda maya, waa rune, hadda inayba is yidhaahdaan oo hinaasuhu la galo, kaski qaba soo kiciya, Warsangeli boorka ka jafa, Geri Koombe oo aad ogtahay iyaga laftigoodu de waa joogaan meesha, boorka ka jafa, Laylkase u kordhiya, Dashiisha u kordhiya, bahasha ficilka inay isgeliyaan laga yaabay, ma garata, oo bahasha uu halkaa bahashu la tagto.
Halka wax khayr baa soo kordhay laftarkeeda, laakiin iyagu waxay u malaynayaan inay dee reer ku xumaynayaan, ma garatay, oo Dhulbaanta dhibsanayo tatolo wax la siiyey ama hartiga kale.
Ah. Wallahi dhibs Horta anagu wax 27 17-kan meesha jooga iyo wasiiradan iyo howlahan la wareega waaba rabnaa, ma garata, ama habareha kula wareegaan ama odayaha kula wareegaan.
Ha cid reero kale ayo hartiga isku ballaariya.
Ha, ama habar.